Xogayaha golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Xaaji Siciid Ayaanle ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Soo dhoweynta xogayaha oo ay ka qayb qaadanayeen gaadiid tiro badan iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag ayaa markii soo gaadhay degmada Garadag meel fagaaraha kala hadlay dadweynihii soo dhoweynayay, halkaasoo ay ugu horreyntii ka hadleen waayeel iyo waxgarad, cuqaal iyo qaar ka mid a mas-uuliyiintii soo dhoweynaysay xogayaha. Sidoo kalena
Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Xaaji Siciid Ayaanle, mudane, kusoo dhaweey degmadaadii hooyo, degmadii aad u dhalatay. Waa aragtaa dadweynuhu sida
Degmadaadii gacmo furan baan ku soo dhaweynayaa. Waad aragtaan sida looga qayb qaadanayo. Shacabkuna maanta halkan adiga dartaada u taagnaayeen.
Xogaye, ku soo dhawow degmadaadii, waa dadkaagii. Soo dhoweynta xaq baad ugu leedahay inay ku soo dhoweeyaan. Qorax kastay taagan yihiin way kugu dul qaadanayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weyn oo ah inaan xoghayaha ku soo dhoweyno degmada Garadag si sharaf iyo wanaag iyo khayr ku jiro. Waxaan leenahay, xoghaye, ku soo dhowow magaaladii iyo gobolkii Sanaag.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa afaafka hore ee gobolka Sanaag xoghaye guud ee Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, oo ah haldoorka iyo xubnaha firfircoon ee noo matala xukuumadda. Waxaanu leenahay, mudane xog haye, ku soo dhawow dadkaagii iyo dalkaagii oo ku jecel.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xoghaye, kusoo dhawow degmadaadi Garadag. Reer Garadag oo ku jecel oo ilaa saakoo dhan ku sugayey baa ku soo dhaweynayaa. Reer Garadag oo aan xisbi lahayn ee saddex xisbi isugu jiro oo ku jecel baa ku soo dhaweynayaa. Waxaad tahay siyaasi nagu culus, waxaana kuu cadaynaysa inaad tahay siyaasi nagu culus. Reer Garadag kuma kala hadhin, xisbi kastaba ahaadaane. Kusoo dhawow degmadaadii, dadkaagii, gurigaagii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Golaha baarlamaanka Cabdirasaaq Xaaji Siciid Ayaanle ayaa isaguna uga mahad celiyey dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen.
Halkan ka sheega waxa weeyaan, maanta aniga saddexdii xisbi oo isku dhan baa ii soo dhoweeyey. Waxaan ahay mas-uulkii ugu horreeyey saddex xisbi ay soo dhoweeyaan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan ugula dardaarmayaa si aad maanta u wada socotaan inaad codkana ugu wada ridaan si nabadgelya. Fariintaan farayaa waxa weeyaan, maanta waxaa dadweynihii Somaliland dib loogu soo celiyey in ay doortaan golayaashoodii deegaanka iyo golayaashoodii wakiilada. Waxa weeyaan waa mahad weeye, Ilaahay lagu mahad noqo inaynu maanta one man one vote marayno, Farmaajona uu marayo teendhadii Xalane. Marka arrinkan, maxaan ku dhahdaa, halkaa aynu marayno waa laga soo shaqeeyey. Maanta waxaynu maraynaa in aynu codkeenna ciddaynu doonana siino, ciddaynu doonana ku soo saarno. Doorashadan ku sidkan oo aan badanaaba ka dhicin Afrikadanba waa tijaabo aynu marayno wey, waa tijaabo aynu marayno. Waxaan rabnaa inaynu imtixaankaa sidiisa uga soo baxno. Xisbiyadana waxaan leeyahay iyo dadka matelayaba, marka la hadlayo ee golayaasha laga hadlayo, in la iska daayo hadalka curfiga leh ee nin waliba uu ka hadlo waxa uu dadka ka iibinayo. Waxa uu dadka ka iibinayo waa inuu sheegaa.
Sare warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.